Ninkii nin dila la dilo, maxaa tidhahdaa, ninkii waxado gacanta la gooyo. Xilliga waqooyiga Muqdisho ay, maxaa tidhahdaa, shareecadaasi kutubka Alle ku dhaqankiisa ay ka dhaqan gashay, asaga ayaa u sabab ahay ee akhyaarta u yeedhay. Wuxuu ahaa sheekha duruusulcilmi ayuu ahaa, waxbarashada, tacliim iyo tacallum. Wuxuu ahaa sheekh dikriga Alle xusid badan. Sheekha wuxuu la qaali noqday aasaaskii badbaadinta ummaddan Soomaaliyeed. Waxqabadkiisa xagga cilmiga nashrinta iyo haddii aan ka gudubno, wuxuu ahaa sheekh oo islaax daatulbayn aad lagu yaqaano, muslimka inuu islaaxiyo, khusuusan xilli waxaa soo maray dalka Soomaaliya ee aad dhibaato aad u ba'an ay ka dhacday. Sheekh wuxuu ahaa ducafada u naxariis badan, masaakiinta aad ugu naxariista iyo ducafada dhammaantood. Sheekhayni waxyar taariikhdiisa haddii aan ka taabano, sheekhayni taariikhu wafaatihi waxay ahayd 19-ka bisha Shacbaan ee habeen Talaado ah, wax yar ka hor 9-ka saac. Sheekhayni, Allah ka raali noqdee, wuxuu ahaa sheekh oo dulcilmi ah, duu fadlin wa sharafin, weliba culuumuddiin u saaxiib ah, maadina u saaxiib ah, dhanka cilmiga diinta ka gaaray alcaalim alcallaama, culummadu waxa ay ku magacaabaan caalim nixriir ah uu ahaa, cilmi badane ah. Macnaha saas xagga maadigana, waxyaabaha maadiga ay ku tilmaamaanna, sheekha tigtoor ayuu ahaa. Wuxuu ahaa sheekh tawaaduc badan, khushuuc badan, daacaadka Ilaahay iyo cibaadadane aad, maxaa tidhahdaa, u laasimid badan. Da'bigiisa iyo wuxuu ahaa sheekha duruusulcilmi ayuu ahaa, waxbarashada, tacliim iyo tacallum ee da'bigiisu ama balwaddiisu ay ahayd. Wuxuu ahaa sheekh dikriga Alle xusid badan. Sheekh wuxuu ahaa ducafada u naxariis badan, masaakiinta aad ugu naxariista iyo ducafada dhammaantood. Sheekheenna, Allah ka raali noqdee, wuxuu ahaa inuu xajiyey beedka Alle ee Kacbada Ilaahay miraaran, ilaa iyo shan oo kale waa la sheegay ama ka sii badan. Intaan ognahay shantaas waa ognahay. Sidoo kale ziyaaratulmustafaa sala Allahu calayh wasalam yuu aad u ziyaaran jiray. Maxabbada nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aaday agtiisa ugu weyneed, ummaddana ku wacdi jira, ku waani jiray. Sheekha wuxuu ahaa sheekh ladiidulwacdi ah, waacid ah oo weliba wacdigiisu ladiidulwacdi ah, mudaris ah funuunta cilmiga tafaasiirta. Masjidkan hadda aan joogno oo Abkoshe Muxudiin oo mudariska ahay ka akhrin jiray tafaasiirta iyo axaadiista, sidoo kale iyo cilmilfiqiga iyo culuumta kale dhammaantooda, haddii carabiyada iyo funuunteeda kala duwan ahaa lahayd. Sheekha, Allah ka raali noqday, wuxuu ahaa sheekh sawar badan ee sidiiq ah, saadiq ah. Allah ka raali noqday. Marka sheekha haddii aan taariikhaadkiisa wax ka mida soo qaato, waxaa si qaasa u taaban karaa sheekha wuxuu la qaali noqday aasaaskii badbaadinta ummaddan Soomaaliyeed. Waxqabadkiisa xagga cilmiga nashrinta iyo haddii aan ka gudubno, wuxuu ahaa sheekh oo islaax daatulbayn aad lagu yaqaano, muslimka inuu islaaxiyo, khusuusan xilli waxaa soo maray dalka Soomaaliya ee aad dhibaato aad u ba'an ay ka dhacday. Sheekha Ilaahay najaadkii zamankaas sheekha ra'ligiisa ayuu Ilaahay ummadda ku waafajiyey, oo waxaa dhacday beledkoo dhan inuu inqiyaad u noqday oo badbaadiyey, islaaxu shacbi uu sameeyey, asagoo markaasi ku dhaqmaayo bitadbiiqi shariica, shareecada Islaamka, in waddanka ummadda kitaabka Alle lagu dhaqo yuu sheekha ummadda baray. Kitaabka Alle in, maxaa tidhaahdaa, dadka lagu xakumo, maxaa tidhaahdaa, ninkii nin dila la dilo, maxaa tidhahdaa, ninkii waxado gacanta la gooyo. Xilliga waqooyiga Muqdisho ay, maxaa tidhahdaa, shareecadaasi kutubka Alle ku dhaqankiisa ay ka dhaqan gashay, asaga ayaa u sabab ahay.
Akhyaarta u yeedhay, acyaanulqabiila u yeedhay, indheergaradka. Sheekha Allah ka raali noqdee, xilligaas waxay ahayd 1993-dii ayuu aas-aasay maxkamadda shareecada islaamka, khaasatan waqooyiga Muqdisho. Ummadda ay ku nasatay, bal Soomaaliya oo dhan waxay u soo dacwo tagto ay noqotay. Wuxuuna ahaa asaga ra'iiskii lajnadii mu'asasada ahayd ama guddoomiyaha golaha shoorka ee ugu sarreeya ayuu ahaa. Sheekha wuxuu ahaa mu'asasadii u quntay durkii waddankaana ka dhacay zuulitaankiisa ee beledka Salaame ee ku soo noqday. Markaas kabacdina waddanka xasil iyo nabad iyo barwaaqaa la helay sida xaqiiqada ah. Sheekha wuxuu ahaa sayida zamaanihi ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin zaciim ah ee ummaddan u ah zayn ama qurxin u ah. Sheekheena wuxuu ahaa adduunyada inuu ka zuhdiyey. Wuxuu sidoo kale u ahaa hoggaan u ahaa ahlusunnati waljamaaca ee dhowr jeer guddoomiye asagoon dalbanin ee gurigiisa mawliciisa dhex fadhiya fadhigiisa loogu keenay ee la yidhi sheekha wixii la rabay, shuruudihii la rabay ama loo baahnaa adagaa oofsaday, oo ay ka mid tahay aqoontii hadday ahaa lahayd mid diiniya iyo mid maadiya, iyo weliba nin macruuf ah oo mashhuura ee caalamka oo dhan laga yaqaano lana aaminsan yahay waraca xalaal miirada. Intaas iyo in ka sii badan sheekha ayay dadku u doorteen. Wuxuu ahaa inuu xaajatulfuqaraa'i walmasaakiin u yahayna saas waa loogu dhiibay. Calaa kulli xaal, sheekheena Allah ka raali noqdo, waddanka wuxuu u qabtay wax la soo koobi karo ma ahan. Diinta fidinteeda, ummadda waxbarinteeda, agoonta korinteeda, masaakiinta agoommada u gargaarkooda, waxaasoo dhan wixii oo aabbihiis uu ka dhaxlay iyo in kale oo weliba uu ku darsaday, saas ayaan dhihi karnaa. Marka rallo iyo raxmii raaxa Allaha siiyo sheekheeni, annagana waddadiisii, hidaayadiisii, hanuunkiisii iyo waddadiisii Allah naqaadsiiyo. Maba noqon karnay asagoo camalna Allah naga dhigo insha Allahu. Aquulu qawlii hada waastaqfiru llahi alcadiim li walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.